Baska ah goori.
गोरी दिल के सबके हमके तेरे या।
Waaba inaad jalboodaan ku sigtay.
वादा दिल
Kumar Sanu waa dabcan dadkii hore waa.
वादा वादा।
Macnaa filimkaas wuxuu gudbinayay qofka bini aadamka ah ya shakhsiyadiisa gadaashaada ha ka fiirin buu yiri, yani saan ha fiirin ee garabkaaga ka fiiri, insha Allah.
Halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production.
Dhammaan waan salaamaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo xaalad walba ay ku sugan yihiin. Dabcan waa ciidnay, alxamdulilah. Sida annaga u faraxsannahayn waxaan filayaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u faraxsan yihiin, insha Allah. Ilaahay hanoo ziyaadiyo sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo sucaado Ilaahay hanoo gaarsiiyo. Maanta waxaan falanqaynaynaa filim waxa uu yahay. Dabcan adi in badan filim waa daawataa. Asxaabteena nagu xidhanna qaar badan, yani boqolkiiba intaas la dhihi karo film way daawadaan. Marka waa maxay film waay?
Waa maxay filim?
Waa maxay film uu ku aadan yahay barnaamijkan?
Waa gartay.
Film horta marka la yidhaahdo waa fariimside ama dhambaalside, hadda saa u taqaana.
Okay, Africo, filimka sidiisaba horta waxaan rabaa inaad i kala saarto.
Okay.
Filim sideeda waa American iyo India.
Dabcan waa sida hadda la kala dhaho, yani Bollywood oo dadkan Indiyaanka, Asiyaanka ay leeyihiin iyo Hollywood oo dabcan America.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa dareemi kartaa, ma fahamta? Marka film marka la dhaho sidiisaba waa dhambaalside. Isagoo dhambaalside ah ama fariin gudbiye ah, haddana wuxuu sii kala leeyahay qaybo badan. Qaar waxaa jirta wadaniyadda ka sheekeeya, hadda filmaanta Hindiga oo kale qaar wadaniyadda ka sheekeeyaan, qaar waxay ka sheekeeyaan cadaaladda ka sheekeeyaan, yani qof marka la dulmiyo oo kale waxyaabaha dhaco.
Africa, hal mar aan kaa dhexgalo sax.
Ku soco.
Waxaan rabaa markaad dadka aad rabto inaad wax ka dhaadhiciso ama wax aad rabto inaad fahansiiso. Hadda waa maxay film ayay taagan tahay. Waxaan kaa rabaa marka, saaxib, adigoo raalli ah, inaad ii bilowdo tiraahdo filimka Hindiga ayaan kuu galayaa, Hindiga qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaasuu micnaha aga sheekeeyaa.
Dabcan aad u mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Sidaan hore kugu sheegay, film waxa la yidhahdo horta waa dhambaal side oo fariina lagu gudbiyaa, xog baa lagu gudbiyaa. Isagana wuu sii qeybo badan yahay, isagoo film sii qeybo badan yahay. Yani mid waxaa jira ka sheekeynaya romantic ka sheekeynaya, yani qof faqri ahaa oo qof taajir jeclaaday oo kale, ma fahantay, dhibaatada ay muteen. Yani dad sidoo kale, yani gabar taajir oo kale oo nin faqriya jeclaatay oo kale oo dadkeedii uga soo go'day, ugu dambeyn yani guulaystay. Yani filmaantaas oo kale waxaan ka soo qaadan karnaa filimkii Goori Cali Dheere oo baska, filimka baska ah, Goori.
गोरी दिल के सबके हमके तेरे या।
Waaba inaad jalboodaan ku sigtay.
वादा दिल
Kumar Sanu waa dabcan dadkii hore waa.
वादा वादा।
Macnaa filimkaas wuxuu gudbinayay qofka bini aadamka ah ya shakhsiyadiisa gadaashaada ha ka fiirin buu yiri, yani saan ha fiirin ee garabkaaga ka fiiri. Yani si kastoo maanta aad aqoon u lahayn heer maadi dhinac kastaba, yani aad xoogaa aad si uga liidato, waxaa dhacaysa yani haddii aad dadaasho in maalin maalmaha ka mid ah dee kii aqoonta lahaa oo PhD iyo shahaadooyinka caalamka ugu sarreeyay watay inaad yani ka sare mari karto. Filimkaas horta taas ku sheekeyna. Hal tusaale ahaan filimka cadaalad darrada oo kale ka sheekeynaya, filimkii Ajay Devgan, Qalbi Holcay ama Dil Jale loo yaqaano. Dabcan maxaa ka xasuustaa filimkaas adiga?
Qalbi Holcay?
Haa.
No, maalin dhaweydna waa taad ii weydiiso, aan Qalbi Holcay aan la soo booday.
Sax, yani filimkaas wuxuu ka sheekeynayaa dee nin wadani ahaa oo wadankiisa jeclaa oo arday ahaa oo la dulminaayo oo aabbihiisii la dhibaataynaayo, ugu dambeyn aabbihiisii waynaayo, nolosha qaraar ee la noqonayso, ka baxsanaayo, yani dadkii oo dhan ka cuqdadoobayo oo duurka galaayo, ugu dambeyn kooxa burcada gacanta u galaya ninkii dhallinyarada ahaa ay kalifaysa, yani isagoo nin wadankiisa jecel u ahaa, si yani u dareemo inuu qof bini'aadan uu yahay, si uu u dareemo inuu hubkii u qaatay ay noqonaysaa. Kadib yani dad u afduubanayo filimka baska la afduubanayo ilka shanle iyo
Waa la socdaa, haa,
oo markii heestii wadaniga ahayd ee batan ee batan maano heestii.
Heebatan heebatan heebatan.
Jaaniman, jaaniman, jaaniman. Yani heestaasi markii lasoo xasuusiyo qiiradda wadaniyadda ay laheeday, yani ninkan ishayn kari waanaya, waa uu diidaya, waa tii uu leeyahay hala joojiyo. Marka filimkaas oo kale fariinta uu gudbinaya waxay tahay, yani qof dhalinyaro oo kale markii la dulmiyo, qof dhalinyaro ah oo wadankiisa jecel markii waxyaabo qaar lagula dhaqmo, isla waqti ahaantaasna uusan haysan yani xoog ama tabar ama cid kaalmaysa ama wax si uu uga falceliyo waxa ku dhacay, in ugu dambeyn ninka qofkaas uu noqon karo qof yacni sabab noqda in wadankiisii baaba'o, in uu hub qaato. Waa fahantaa malayna. Marka aan ku leeyahay filimku waa fariin wade ama waa dhambaal sida, markaan ku leeyahay taasaan ula jeedaa. Hadda tusaale, filmaanta Amerikaanka waa daawataa, Hindigana waa daawataa, wax farqi u dhexeeyo oo ku aad dareenta ma jirtaa?
Hindiga iyo Amerikaanka.
Amerikaanka. Ha.
Niyahow, Hindiga waan daawadaa. Filmaanta Maraykankana waan daawadaa. Filmaanta Maraykanka inta badanaa micnaha filmaantooda waxaa weeye filmaan danger danger ah.
Danger, yani khatar ka sheekeynaya.
Khatar ka sheekeynaya. Hindina waan daawaday oo micnaha waxyaabo qaarkood oo adiga micnaha ku soo maray iyo wax micnaha dhici doona sida ay sheegeen bay micnaha ka sheekeeyaan. Marka niyow, aniga maadaama aan kuwa Maraykanka waa fahmi waa, laakiin Hindigaa la qabsaday.
Okay, mid aan kugu darsado marka.
Waa gartay.
Differencega u dhaxeeya labada shirkadooda waxay tahay, yani midna waxaa lagu soo gudbiyaa, hadda sidaan wada ognahay, America markii la yidhaahdo waa super powerka, super power yani wadamada awoodda adduunku leh, khaasatan waxaaba dhihi karnaa yani wadanka sida iyaga sheegaan waa wadanka ugu awoodka badan. Yani marka fariinta uu soo gudbiyaa waxay tahay, mar kasta waxaa arkaysaa, fiiriya, dadaal afduubanaya Maraykan ah, markaas kooxa afduubanaya, kooxaha magacay doonaan u bixiyaan, ugu yaraan badanaa dhinaca Islaamka xoogga ay ku saaraan. Markaasaa waxaa arkaysaa yani dadkiyaa la torture garaynaya, yani la cadaadinaya, isla mar ahaanta fikirkaagaa la bedelaa. Marka qaswul fikriyaa la yidhaahdaa, fikirkaagaa la bedelaa. Waxaa arkaysaa marka adigii adoon Maraykan ahayn, yani muwaadiniin Maraykan kaloo afduubanaa, kooxo yani Islaamiyiin camal afduubanayaan. Markay afduubtaan waxaa arkaysaa yani kooxii Islaamiyiinta adoo kasoo horjeeda oo markii Maraykanka yani soo duulay, arkaysaa askar, markii askari Maraykan oo raxbad ku dhacda camal loo dhaho, waxaa arkaysaa adoo ka xanuunsanayo ya as ayagaa la jirtaa, yani kuwii kale xoogaa si uga soo horjeeda. Marka isla markaas yani fikirka lagu soo gudbiyaa waxay tahay dee inay iyaga super powerka yihiin. Tan ugu weyn oo lasoo gudbinaya waxay tahay yani in fikirkaaga la bedelo. Marka aan ku leeyahay filimku waa dhambaal side ya, haddoo aragtay caruurteena hore shiraac markii filimka laga soo baxo kale banaanka maxay ku samayn jireen?
Markii filimka laga soo baxo, filimka aan soo daawani, isla filimkaan banaan ku samayn jirnay.
Waka dhaan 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 dhaan
dhaan dhaan dhaan dhaan dhaan.
Yani jeesada yaa la bixinaa sida ninka uu hadlaaya aa la hadla. Haddaa fiirsta filimkii aaway oo filimkii la dhihi jiray Shiba, oo halkan baakad sigaara lagu wataa, intana taraqiyaa lagu wataa.
Waa gartay.
Marka ku cayilow isku dhuq ku cayile. Marka filim haddii aad maqashid, adiga iyo daawadayaasha nala socda waxaa ogaataan filimku inuu yahay dhambaal side, waa inuu kala qaybo badan yahay ya. Kuwo waxaa jira waxaan la hilmaami karin inay jiraan yani kuwo cilmi aad ka siyaasan kartid ya. Ilaa hadda filimka dhan waxaa soo galaya kan juqraafiga ka sheekeeya soo galaya, kan xayawaanada ka sheekeeya soo galaya ya, kuwa qaar oo la iloobi karna jiro oo ka sheekeynaya yani guusha qof yani gacantiisu dhacsanayd oo dadaalay dadaalay, ugu dambeyn guulaystay. Filmaan motivation ay ku jiraan ya, inkastoo hadda waddankeena uusan lahayn yani filter uusan lahayn oo la filtreynin, ma fahamtay? Laakiin aflaam marka la yidhaahdo aad bay u tiro badan yihiin taliya.
Africow, horta filimaantan Hindida dad badan oo waxaan arkay qaabkii Hindida ay wax u sameynayeen aan wax u sameynay inta yiray. Haddee Soomaalida waxyaabo badan baa horta micnaha aan ka dhaadhacsanayn, waxyaabo badanna qaar baa wax fahansan oo waxa inay filan yihiin og. Mid aan kugu horumaraya, maalin dhaweyd waxaa ka dhacday meeshan nin gabar jeclaaday.
Gabar ay isjeclaadeen.
Gabar bay isjeclaadeen.
Gabadhii hadday isjeclaadeen, gabadhii isma aysan jeclaadeen, asagaa jeclaaday. Isjeclaashi iyo waa kala mid.
Macnaha jacayl hal dhinac ka socdo.
Jacayl hal dhinac ka socduu ahay. Jacaylka midna waa mid lagula wadaa, midna waa mid adiga aad wax jeclaanaysa, midna waa mid adiga lagu jeclaanayo. Kan asagaa wax jeclaaday.
Dareenka dhinaciisa ku badan.
Dareenka xaggiisu ku badnaa. Marka ninkan jaceylka wax uu jeclaayay, waxna waa lala waday, waxna lalama wadin. Qofka dumarkana waa og tahay, 100 ay kulminaysaa, 100kaas ay kulminayso.
Waxaan malaynaa kun bay
Kun bay kulmisaa, micnaha kow bay kala baxdaa. Maamaha saasay ahayd. Xariifkii gabadha jeclaay dee asaga wuxuu ka mid ahay dadka musharaxiinta unbuu ka mid ahaa. Asagana gabadhii si zaa'id u isa raaciyey. Waxaa dhacday magaalada haddaan joognay ahayd, waxaa dhacday ninkii inuu gabadhii maalinkii dambe ay tiraa, "Niyo aniga adiga kuma rabo." Waxaa dhacday inuu sameeyo waa un wixii aflaanta uu ka arkay saan u gartay, inuu qol isku soo xiray ayaa wuxuu sameeyey baasiin uu soo gatay, uu baasiinkii isku shubay, waan isgubay.
Waa waxa Ingiriiska yidhahda suicide, self suicide.
Waa gartay.
Waa ismiidaamin qayb ka mid ah waa yacni waa fariintii ay aflaamta noo soo gudbiyeen.
Waa fariinta aflaanta ay noo soo gudbiyeen.
Dhammaantiin waa idin salaamnay, ciid mubaarak. Waxaan si qaas xaggan ugu salaameynaa mudane Subow. Dabcan waa noo jeedaa, waxaynu ku sugannahay stuudiyaha Shabeelle Media Production. Dhammaan asxaabta nagu xidhanna waxaynu leenahay la socod wanaagsan. Barnaamijkii falanqaynta aflaamtana waan soo wadnaa. Ajay Devgan waataan soo qaadanay. Qofka ku xigan wuxuu noqon doonaa Kajal.
Kajal.
Kajal ayuu noqon doonaa. Kadib waxaa dhici doonta inaan aniga aan doorasiino, aan dhahno maanta waxaan soo qaadanay actor hebel, qofka xiga yaan ka dhignaa, soo codee.
Waa sax.
Commentiga noogu soo qori doonaa.
Qaybta commentiga nooga soo qori doontaan. Waan idin salaamin.